Maanta Arabsiyo laba farxadood bay u tahay. Farxadda koowaad waxay tahay maanta ugu yaraan 30 sannadood garoonkii la raadcaynayay uu ku guulaystay guddoomiyaha degmada, Mudane Xamse. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaadka xasanaadka ugu daro. Waxaasoo dhallinyaray waxay ku dhoweyd inay mukhaadaraadka bilowdo.
Iyadoo gebi ahaanba degmooyinka gobolka Gabiley ay ka bilaabmeen tartan kubadda cagta ah oo ay kooxaha heerka koowaad ee degmooyinku dhexdooda ka tartamayaan, ayaa degmada Arabsiyana waxaa ka bilaabmay tartankaasi kubadda cagta oo dhex maraya 10 kooxood. 10-kan kooxood ayaa kooxda tartanka ku guulaysata waxay wajahaysaa kooxaha kale ee iyaguna degmooyinka kasoo baxa, kadibna waxaa dhex maraya tartanka degmooyinka gobolka, kaasoo ka bilaamaya magaalada Gabiley bisha sagaalaad, iyadoo la rajaynaya in laga soo dhex xulayo ciyaaryahanada gobolka Gabiley matalaya. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa muddooyinkii dambe waday ololo ku banaynayo garoonkan oo ahaa mid qadiimiya oo ay kusoo ciyaari jireen kubadda cagta jiilashii kala dambeeyey, waxaana hadda si toosa uga furmay tartankan kubadda cagta ee kooxaha degmada Arabsiyo dhex maraya. Dhalinyarada ciyaaraha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ayaa gudoomiye Xamse ku ammaanay dadaalada uu ku hagaajiyey garoonkan, isagoo ka duulaya bay yidhaahdeen in dhalinyarada laga badbaadiyo mukhaadaraadka iyo tahriibta.
Halkan maanta waxaanu ku furnay wareegan 10 kooxood oonu agabkoodii ka soo qaadnay badhasaabka gobolka. Insha Allah maanta khayr baanu rajaynaynaa inay nagu bilaamato. Marka xigtana waxaan horta si gaara ugu mahadinayaa maayirka degmada oo isagu nagala qayb qaatay hawshii ugu cuslayd een 30 sannaba la'ayn. Marka xigtana waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada reer Arabsiyood maanta garoonkaa cusub ee lanoo furay inay deyrna noogu sameeyaan, ayna nagala qayb qaataan. Wasaaradda ciyaarahana waxaan u sheegayaa inay maanta garoon cusubna la siiyey oona gidaara noogu xoqota ayna jirin oo garoonkaa hawshiisii aanu uga fadhino.
Waxaan dhallinyarta Arabsiyood u sheegayaa, beryihii hore ee intaan dalka laga qaxin, degmadan Arabsiyo ciyaaraha iyadaa ugu horrayn jirtay. Gobolkan Gebile laydhaa waxaa gobolka u ciyaari jiray ciyaartooy reer Arabsiyooda. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhallinyarta hoggaamisa ciyaaraha inay kor u soo qaadaan ciyaaraha oo ay ku soo celiyaan halkii ay intii hore ahaan jirtay.
Marka waxaanu fartaan wadnaha ku haynay maalmahana, waxaanu islahayn wareegana sanadkan hirgeli maayo malaha. Nasiib wanaag, guddoomiyaha degmada oo hawl culus u galay geed sare iyo geed gaabanba maanta, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu hirgeliyey.
Garoon aad leedihiinoo degmadu leedahay oo habaysan ayaabaad hesheen. Waxaan leeyahay markaa garoonkiina inaad ilaashataan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa bulshada degmada Arabsiyo ugu baaqay inay ilaashadaan dhulka danta guud, isagoo 10-kan kooxood ee kubadda cagta ee tartamayana ugu baaqay inay dadaal muujiyaan oo ay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda degmadooda.
Farxad weyn bay maanta noo tahay in halkan aynu isugu nimaadno 10 kooxood oo runtii halkani wareeggana ugu furmo, hadhowna tartan heer gobola lagaga qayb geli doono magaalo madaxda gobolka. Haddii aan u imaado arrinta garoonkani waxau ahaa runtii garoommadii lagu ciyaarayay wakhtigii intaan la qaxin ka hor. Waxaan ogeysiinaynaa dadka reer Arabsiyo in loo baahan yahay in danta caam ee guud la ilaaliyo. Danta guud haddii aan la bixininna waxba ma hagaagaan, waxna lama qaban karo. Carruurteennaa ku ciyaaraysa, garoonkani naguma filaanayo. Garoon labaad baynu u baahannahay oo ku saddexaad baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in danta guud lagu dhiirado oo la bixiyo. Waxa weeye qofka carruurtiisa, awlaaddiisu halka ku ciyaarayso, hadduu danta guud beertiisa ka bixin waayo, dee beer looga soo qaadi maayo magaalo kale. In nabadgelyo inoogu dhammaado isreebreebkaasi 10-ka kooxood oo markaasi aynu u gudbi doono inaynu tartan heer gobola gallo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, degmada Arabsiyo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.